Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaynu iskugu nimi oo goobjoogna ka ah guddigii qabanqaabada 18-ka Mey oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu caawa halkan ka ciilaaminaynaa oo aanu ka sheegaynaa wakhtigii 18-ka Mey ayaanu halkan daydkii loogu talagalay aanu ka cayimaynaa. Waxaanan ku soo dhowaynayaa oo kelmadda halkudhegga iyo maalintaba ku dhawaaqi doona madaxda iga dambaysa.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Somaliland guul, Somaliland midnimo, Somaliland harumar, Somaliland nabad iyo caano. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, maayarka, guddiga qabanqaabada ah ee 18-ka Mey, caawa halkan waxaynu ka iclaaminaynaa sanadkan oo 27 guuradii, maxaanku dhahdaayay, ka soo wareegtay xorriyaddii dib ula soo noqoshada Somaliland. Ayaanu waxaynu ku iclaaminaynaa sanadkan halkudhegeennu waxa uu noqonayo. Sanadkan halkudhegga Somaliland waxa weeye isku tashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagala. Isku tashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagala. Waa inta ay Somaliland halkan ku soo gaadhay. Waxaana aynu ognahay in sanadkan 18-kii Mey ay naga soo gelayso bishii barakaysnayd ee Rabadaan, iyada oo marka ugu horreysa aynu hambalyeynayno ciidamadeenna qaranka ee noocyada kala duwan ee qarannimadeenna iyo difaaceenna iyo ilaalinteennaba heeganka ugu jira. 18-ka Meyna dabaaldegga inoo samaynaya. Maalinteenna qarannimadu waa 18-kii Mey, laakiin iyada oo la tixgelinayo barakada bisha Rabadaan iyo xanaanka ciidamada, ardada ilaa iyo jaamacadaha, shaqaalaha ururada bulshada ee ka qayb galaya dabaaldegga 18-ka Mey, innakoo xanaankooda tixgelinayna, maalinimadeennii qarannimadeennuna ay halkii inoogu eg tahay, ayaa waxa aynu maalinta dabaaldegga ciidamadu ay marayaan aynu ka soo horu marinaynaa maalinta bisha barakaysan ee Rabadaan, oo waxaynu dabaaldegeenna u soo raraynaa maalinta bisha Rabadaan ka horreysa. Taas waxa weeye dadweynuhu waa inay u fahmaan maalinteennii qarannimadu waa halkeedii, qarannimadeennuna waa halkeedii. Hadda waynu taabagallayoo ilmihii maalintaa dhashay 18 May 1991-kii maanta, maxaanku idhaahdayey, waa 27 jir. Shaqaalaha dowladdu ka mid yahay, ciidamada qarankuu ka mid yahay, jaamacadihii bay wada dhammaysteen. Marka iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka. Maalinteenniina kamaynaan sal guurin ee laakiin bisha Rabadaan ayaynu uga tudhaynaa oo xanaanaynaynaa ciidamadeenna dabaaldegga maraya. Sababtaa awgeed baynu u soo raraynaa maalinta bisha Rabadaan maalinta ka horreysa inaynu dabaaldegeenna marno. 18-kii Meyna sidii caadiga ahayd aynuu nasan jirnay ee u dabaaldegi jirnay baynu u dabaaldegaynaa. Madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha guddiga qabanqaabada, marka labaadna saxaafadda ay hor joogta, marka saddexaadna waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland dibadiyo gudo meelu joogaba. Sidaa la sheegay, waxaan maanta halkan soo joogsanay inaan iclaamino amaan ku dhawaaqno sanadkan oo sanad khayr qaba ah, sanad barwaaqo oo abaarihii aad moodday soo daba joogay sanadaha badan aynu ka soo kabannay oo Ilaahay inoogu nimceeyey roob fara badan. Haddana sanadkan iyo sanad guuradeennii 27aad ee maalinta qarnimada Somaliland soo noqotay oo ku beegantay maalin Jimco ah oo Rabadaanna sidaa la qiyaasayo ay noqonayso maalintii Labaad ama saddexaad ay noqonayso. Waxaan sidaa wasiirku sheegay, innagoo dad islaama ah, Ramadaankana aynu culayskiisa garanayno, cidda culayska u badan ama ashcaarta muujisa dareenka qarannimada Somaliland tahay ciidamada qaranka. Waxaa la isla gartay inay Ramadaan iyo maalin Jimca oo iyadna maalinta maalmaha barakaysan ee Ilaahay noo soo dejiyey ka mid ah inaan soo qadinno oo aan ka dhiganno 15-ka bishan shanaad maalinta aynu dabaaldegaynay, aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo goonisutaaggeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan, isla markaana xoojiyaan maanta dabaaldegyadooda meel ay joogaanba, iyadoo maanta taariikh weyn iyo maarata sumcaddeenna qaranka Somaliland meel dheer gaadhay, inaan aada u muujinno dareenkeenna iyo midnimadoonna. Waxaan leenahay wixii faraqa ama maaragtay aragtiyaan kala duwannahayna aan maanta halkaas ka dhigno oy aan ku midowno sidaan walba ugu soo midaysnayn dhismaha qarankeenna inaan ku soo gaadhnay, in la yska dhigo oo loo midoobo maanta sidaa bisha soonna laysku saamaxayo oo bishii barakaysnayda in laysa saamaxo danta qaranka iyo maaragtay dabaaldega qarannimada Somaliland sanad guurida 27aadna loo midoobo. Halku dhageennuna uu yahay maanta isku tashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagalaa. Taasaa inoo halkudhega taan meesha ku soo gaadhnay aan maanta ku dhisannahay muddada 70-ka sannadood. Ilaahay mooyaane, iyadoo inaan maarata gacmo bini aadan aynaan wax badan ka helin halkaa kusoo gaadhnay bay ahayd. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa anoo shacabka waxa guul iyo gobonnimo rajaynaya iyo soon wanaagsan iyo sanad guuro wanaagsan oo isoo maarata isgalay, inay u diyaargaroobaan dhammaan shacabka gudaha jooga iyo ka dibadduba dabaaldegga 18-ka May, sanad guurada 27aad, oo guryaha la qurxiyo oo waddooyinka maarata la qurxiyo, qashinka laga guro, aynu muujino sharaftii iyo karaamadii aynu ku caamka ahayn ilaa maalintaynu caalanka qaadanay 1960-kii 26-kii Juun. Aad iyo aad baad mahadsantahay.